Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed ahaantiinba meel kasta oo joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay waddada isku xidha magaala xeebeedka taariikhiga ee Maydh iyo sidoo kale magaala madax xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Daawadeel, bartan aynu maanta hadda taaganahay waa Karin oo xagga waqooyiga galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo, isla mar ahaantaana 20 kilomitr u jirta magaalada Ceerigaabo. Daawadayaal, Karin waxaa kasii hooseeya meelo badan oo lasii maro, isla markaasina buurta Tabca ee jidka dheer uu ku yaallo ee laagaga badan oo khatarteeduna ay badan tahay. Waynu booqan doonaa, isla markaana waynu arki doonaa, balse marka hore magaalada Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo aynu ogaano taariikhdeedii iyo xilligii soo jireeneed ay jiri jirtay. Ee daawasho wanaagsan. Galay qaybihii hore ee barnaamijkeena xoogalo noqoshada degmada Karin iyo sidoo kale jidka dheer ee isku xidha magaala xeebeedda taariikhiga ee Maydh iyo sidoo kale magaalada xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaa garabkaygan midig fadhiya Ducaale Shire oo isagu ah raggii aasaasay islamarkaasna qaybta weyn ka qaatay dhismaha jidka isku xidhaya magaalada Maydh iyo sidoo kale Ceergaabo. Bal marka hore Ducaale, assalaamu calaykum adeer Ducaale, waran?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma la fiican yahay?
Alxamdulilah.
Ducaale, imisadii baad dhalatay ugu horreyn?
74 maalin.
74 jir baa tahay, ilaa 80 ilaa maxaa kugu dheer mise tiro rasmi ah baad garanaysaa ku go-an?
Sidaasaan sheegay jiray, aan ilaa ma garan maayaan markaan dhashay.
Laakiin 74 baa kugu maqaalaa inaad jirto haddeer. Waa hagaag Ducaale, halkan degmadan aynu joogno ee Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo, adiga aasaaso gacan ahaantaada ku aasaasay? Adiga aasaasay. Waktigee bay ahayd xilligii aad aasaastay? Sanadkii ma garanay?
Sanadkii garan wayga badan.
74kii bay ahayd. Marka waxay kula soo martay marxalado badan xilligaa oo waqti dhalinyaro ah baad ahayd, haddeerna qarniyo badan, waqtiyo badan baa ka dambeeyey.
Waxaan soo arkay intaan Bagal Galbeed tegey baan arkay shiikh. Markaasaan wallaahi Karin shiikh bay u dhigan.
Waa gartay.
Markaasaan asaaskaa sameeyey.
Marka asaaskaa samaysay. Qayb intee leeg baad ka qaadatay jidkan kaa hooseeya ee magaalada sii dhex maray aada Maydh?
Dee anaaba sameeyey godka maaha inta kale.
Godka maanta kale adiga gacantaada kusii sameeyey?
Annagaa samaynaa.
Markaa kadib baa tim buu Ingiriiska imo la dhisay miyaa waqtigaas aad adigu samaysay?
Hay'ad baa timi.
Hay'ad baa timid. Adigu intee in leeg baad adigu sii banaysay oo aad kasii gacan qabtay?
Dee godkaan sintiisaan ka laabay xitaa.
Waa gartay.
Dee waanan daloolin.
Waa gartay.
Daloolkaasay sameeyey.
Waa gartay.
Ugu soo gaadhay.
Bay kugu soo gaadheen. Waa gartay.
Dee waa sida.
Marka inta kale cidima kaala qayb qaadatay mise?
Dee dadka iyaga oo dhammi waa igala qayb qaateen.
Waan gartay.
Laakiin anaa waa maamul.
Adaa maamulo ahaa, laakiin waxaa lagaala kaala qayb qaatay dadka deegaanka inaad banayso jidkan oo aad u fekertaan. Marka xilliyada Maydh waxba kama iman jirin oo wadda ma jirin miya?
Ma jirin.
Kaasi wuxuu ahaa Ducaale Caso, isagu islamarkaasina aasaasay degmadan Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qayb libax ka qaata aan idhaahdo bilowga jidka isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Maydh. Waxaynu socon doonaa qaybo kale oo barnaamijkeena ah, balse intaynaan u gudbin buurta Tabca iyo jidka laagagiisa, waxaynu wareysan doonaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada Karin iyo sidoo kale waayeelka iyo waxgaradka degmada Karin oo iyaguna nooga warbixin doonaa taarikh nololeedkii ay soo martay degmada Karin, maadaama Ducaale xilligan uu 80 jireeyo gaadhay, isla markaasina da'diisu ay aad weyn tahay. Waxaynu wareysan doonaa qaybo kale oo bulshada ka mid ah si ay xog dheeraada inooga siiyaan waqtiyadii meeshan la aasaasay, xilliyadii ay soo waxay horumaradii ay soo gaadhay ilaa iyo heerkan ay maanta taagan tahay si ay kusoo gaadhay.
Yal saynu hore idiin soo sheegay, waxaynu ku jirnaa qaybaheena dhexe, qaybaheena barnaamijka. Waxaa ila jooga Axmed Ducaale Case oo ah isaguna ka mid ah waayeelka degmada deegaanka Karin, aan idhaahda deegaanka Karin. Axmed, marka hore bal kusoo dhawow shabakada maydnews.com. Bal waxaad samaysaa, waxaan doonaya inaad warbixin naga siiso annaga degmada Karin xilligii la aasaasay, horumaradeeda, qaybahay ka gaadheen.
Waxay waxaa la aasaasay tuulada, waxaa la aasaasay 74kii baa la aasaasay.
Kor u qaad codka.
Tuuladan 74kii baa la aasaasay, ilaa iyo waqtigaas bay joogi jirtay.
Waan gartay.
Ilaa iyo waqtigaasay tuuladu jirtay.
Ilaa iyo iminkadana waa 2016 ayay magaaladan Waan gartay.
2016kii tuuladani jirtay, haa. Dee waa sidaa.
Ka waran dhanka horumarada?
Horumarada?
Ay.
Horumarada dee waxna waa noo qabsoomay, waxna waa noo dhiman yihiin.
Waan gartay.
Sida waxbarashada kale waxbaa nooga qabsoomay. Waxaase ugu muhiimsan aan waxba nooga qabsoomin waa biyo iyo baa wax nooga qabsoomin.
Waan gartay.
Dee noocaas saas arrinkeedu yahay.
Sax. Bal ka waran magaaladan Karin, kulley marka laga hadlayo xaggeeda dhismaheeda iyo marka laga hadlayo koritaanka kobceeda dhaqaale ama xaguhu ilaheeda dhaqaale xaggee ku xidhan?
Ilaheeda dhaqaale waxay ku xidhan yihiin dee waa deegaanka baa hareerahiisa yaallo, deegaankan baa laga soo shaqaystaa oo laga yimaadaa oo dad shaqaalaha baa degan. Waa sidaas, deegaankeedu waa noocaas, dhaqaalaheedu halkaas ka yimaadaa.
Waan gartay.
Waa sidaa.
Waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool.
Xoolaha nool, haa.
Iyo caanaha.
Xoolaha nool iyo caanahay ku tiirsan tahay, haa.
Waan gartay. Xaggaa bagaashka iyo adeegyadan kale idinka yimaada?
Ceerigaabay nooga yimaadaan.
Ceergaaba idinka yimaada. Waan gartay. Waxay Karina ku taallaa waqooyiga magaalada Ceerigaabo, isla markaasina ah xigta dhan Daalo. Aan idhaahdo waa dhulkaymeed sida Daalo oo kale, ilaa maa intan ii muuqata eenu hadda fadhino mooyaane. Cimiladeeda sidee bay idiin saamaysaa cimilada?
Cimiladeedu dee waa dhexdhexaad oo marra dee waa xagaagiina waa qabow, xagaagiina waa kulayl, jilaalkiina waa qabow.
Waan gartay.
Dee waa sidaas.
Wax kale oo isbedela ma laha?
Wax isbedela waa kale ay meelaha ma jirto.
Waan gartay. Ka waran xagga safarada iyo gaadiidka iyo isu socodka baabuurta ee xaggan idiin dhaafaa? Maxaa iyagu?
Isu socodka baabuurta dee waqtigii Maydh furayd oo kale dhowr iyo siddeetankii ma garanaysaa, waxay ahayd magaalo caalami bay ahayd oo hodheelo ka furan yihiin oo dee wax walba ka furan yihiin, nooc kasta ka furan yihiin. Haddeerse dekadii waa ta xidhan oo aanay waxba jirin, waxba kasoo hortegin. Dee saasay weeye.
Waan gartay. Laakiin mustaqbalka waxaa la filaya haddii dekada Maydh laynoo dhiso inay halkan furmi doonto.
Haa, insha Allah, insha Allah, waa ku rajo weyne.
Lagu rajo weyn. Marka laga yimaado dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale isu socodka kobaceeda, bal dhismayaasheeda iyo si usoo kordhay iyo dhanka horumarka waxbarashadii baad ka haysaan, maxaad rajaynaysaa kuwa kale inay insha Allahu?
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu horta biyo u helno waanu rajaynaynaa. Sidaa.
Waa gartay. Waa kaa gooyay, aad iyo aad baad mahadsan tahay intaad waqtiga qaaligaa na siisay.
Adiga adaa mudan.
Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni daawadayaal, wuuna sii socon doonaa, daawasho wanaagsan. Wagaag waryaadhahe, bal warraama.
Waay. Wax dhibaato laysuma sheegin.
Wey.
Tanun baanu habeen seexad ku lahayn.
Wey.
Nabad Ilaahay wax naguma yeelin.
Wey.
Waasan baa la noo beri.
Wey.
Dabadeed waa la ladan yahay. Goonya ka warrame maarag. Magaalo ma warhayn. Shuushle war ma galo. Haddii bediga waa la fiican yahay. Roobku iyo raxmad waana heshay. Waa la nimcaysan yahay. Waa sida.
Laydii warram. Magaaladaanu ka nimi.
Waay.
Safar baanu ahay, waanu badnay, waxaanu ku soconnay ilaa iyo sijeedka buuraa inaanu tagno. Haatan waxaanu joognaa, waa idiin nimi Daalo. Wuxuun lama sheegayn, dhulku nabad, roobna alxamdulilah waa la dhowrayay, xagaa waa sii dhammaanaya, dee nimcaanu shaqayna.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waayahe, lagu waran haddii badankeeda leeyahay. Anigu waxaan ahay maayarka miyiga magaalada, magaceedana Maxamed Kaamil baa la yidhaahda. Meeshan aanu anagu degannahay waxa weeye dee waa dhulkaa tuurka oo dhaqataana dadkaa iska magaranaysaa. Idinku haddaa magaalada ka timaadeen oo aad dee gaari wadateen, bal waxa noo horta waad noo warratay ee warkaa ha jiro. Anagu waxa wara ma hayno, shisho war ma galo, halkeedaasaan iska joogna intaa iyo waryarida.
Waa gartay. Ka warrama geela iyo bahawlihiisa iyo hadda habeenkii geelu halkaasuu seexdaa.
Halkaas geelaas habeenkii fadhfadhiistaa.
Haye, waa fadhfadhiistaa.
Waana seexdaa.
Waa gartay.
Ragguna dabkaasuu isku dhigaa.
Waa gartay.
Dheegsadaa.
Waa gartay.
Caanihiisuu dhamaa.
Waa gartay.
Haddii biidankeeda leeyahay ma yaqaano.
Waa gartay.
Wax magaalo ma cuno.
Caana ma laga helayaa geela? Waa gartay, caanuhu waa badda.
Caanahaasuu la dhamaa.
Waa gartay.
Jiraanu nahay.
Waa gartay.
Qiiqaya dabkaan waan isu dhignaa.
Waa gartay. Raggu waxaan markuu dhinac seexdo iyo intan iyo inka badan isku shidaan, malaha kuma soo galgashaan.
Inaa lilah, laguma galgasho.
Hee.
Sidaasaa dusha loogu qaawinaya.
Haye.
Halkaa.
Ha.
Halkaasaa loo dhigaa.
Haye.
Caafimaad baa laga qaada.
Ilaahay baa kugu dhaashay. Haye.
Daw waa laga helaa.
Haye.
Inaa lilah.
Hee.
Waarniyo sidaas hiinfaladaa ninku hadduu haysto.
Ha, hinfalaalaya.
Hiinfalaa la yidhaahdaa, caleenta dhirta ka dhacda waa dawo.
Haye.
Caafimaad buu qofku ka helaya.
Haye.
Ma gaboobo.
Waa gartay.
Weliba meelahan dhulka kan loodaalo oo kale, buuraleyda lagamaba gaboobo.
Ha. Ha. Haye. Waa gartay.
Ninku waa wuxuu ka qaadaya caafimaad.
Caafimaad baa laga qaadaa.
100 ilaa 150 jir baa ninku ku noolaan karaa.
Waa gartay.
Dee waa sida.
Kow waryaarahen, caawa caawa aye waa la soo wac.
Walaalkaa geliyaa layidhi, halka saasaa loo geliya markaas soo baxda.
Wax kale waa indi.
Habeenkii igu daraydna habeenkii Aniga kaw ka lahaa.
Soo gurkiis.
Cidna waa ku qoqoyni.
Hada soo kaaliya laga dhamay wada saliid bayna ku daray.
Odayaal, weli bartankeeni barnaamijyadeeni baynu qaybaheeni baynu wadnaa. Saan idiin soo sheegay, hore idinku sheegay, safarkayga waxaa iigu helinayay aqoon-yahan Aadan Cumar Maxamed Bilaad, isla markaasina ah nin gurba jooga oo isagu wuxuu noqonaya xaaladda dadka iyo deegaanadaas aynu marayno. Sidaa horta bal Aadan, marka hore xalay waxaanu seexanay Galageel oo waxaanu seexanay Galageel oo annaga imika kakacanay. Quraacdii waxaa naloo keenay saaka taa maasha bug baa leedahay, bug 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 adeer dabkaa la geliyaa. Bal horta marka hore aynu Aadan kusoo dhaweyno bal safarkeenan iyo siduu arko iyo xilligu la socday sidiisa usii daa caadi suubta ka saar.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Runtii waa nolol aad iyo aad u wanaagsan oo aan lahayn buuq, telefoon soo dhacaya, telefishin subaxdii qaylinaya. Qofku wuxuu la nool yahay noloshiisa caadiga ah. Waxaad moodaa dunida kale inaan noloshii adduunka oo dhan madaxa ku qaadanay. Aroorta hore markaan soo kaco waxaan ka fikeri jiray madax Obama muxuu sameeyey, Siilaanyo yuu eriyey, maxaa ka dhacay Suuriya, maxaa ka dhacay Ciraaq, siday tahay. Laakiin halkan waxaan la noolahay Shayga caadiga ah, waan soo kacay, si fiican baan u seexday, waan quraacanayaa. Adduunku waa inta igu xeeran iyo aniga. Waa nolol qabow, waa nolol lahaa.
Waa nolol qabow walahi. Waa jirtaa markaad dhirtaada hoosteeda seexato, dabkana dhinacaaga ku shidato, subaxiina aad bug iyo koob shaaha isku cabto,
iyo geela oo dhinacayna fadhiya,
iyo geel oo dhinacaaga fadhiyo isna mar dhow tegi doono. Maxaa kaa maqan?
Waa cad iyo caano.
Waa cad iyo caano.
Soomaali waxaa jiray adhi yar waan haysanaa, halkaas ku jira.
Ariga halkaas ku xisay dhinacaa shaqaya.
Xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afayso.
Waa hagaag daawadayaal, saan hore idiin soo sheegnay barnaamijkiinii baynu bartanka ka jirnaa. Waxaanu booqanay qayb ka mid a geela, waxaanu soo aragnay sidoo kale geeli oo xeraysan, isagoo soo xerooday iyo isagoo la lisayaba. Waxaana iminka gacanta ku hayaa waa caanihii geela, isla markaasina waxaa la jooga ragga geeltirayaasha ee ku howlan inay geela had iyo jeer soo raacaan, xoolihiisana manaafacaadsadaan, caanihiisana ay cabaan, iyagoo sidan oo kale ah. Waxaa dabadayda cunaya iyo horteeda dhinacyada iga cunaya waa halo, waa nirgo. Waxa weeyaan iga dhex gelin gaamso. Waxa weeyaan iga dayo. Waxa weeyaan iga dayo. Waxa weeyaan waxaan gacanta ku hayaa waa caanihii geela oo dhay ah. Yo waa taa halkuutay. Waa caanihii geela oo dhay ah. Bal marka hore aan mugaamiyo. Macaankooda waa laga yaabay. Dudur dudur dudur.
Iska ilaali.
Macaankooda waa laga yaabay. De naga qabo, naga qabo, halkaas soo taago. Markaa waxaa ila jooga oo geela nooga warbixin doona iyo sidoo kale geela iyo heesihiisa iyo siday u lisaan iyo sida loo liso iyo magaca Siciid oo ka mid ah ragga geela gelaya ay ragga geela la jooga.
Saasaan noo geela maala. Hu ha hu ha hu ha hu ha hu ha hu. Markaas harubka xoogka samada qabsanaya.
Waa garta.
De markaasaan u dhibnaa dadka noo yimaada.
Waa garta.
Si wanaagsan bay u cabaan uga kifaaxaan. Qurqudhi.
Waa garta, waa nimco Ilaahay. Ka cesho haye.
Irmaankiisuna waa badan yahay. Kuwa nirgi halka ku xeeraysan yihiin.
Waa garta.
Geeli kale waa kan.
Waa garta.
Waxa weeye ma dhowna waa lisaynaa.
Haddii alla yadhi.
Haa.
Haye.
Waa sidaa yidhi.
Bal heesaha u qaadaan ka warrama. Oo markaa gudlaysaan oo kale lisaysaan caanaha oo kale laga soo lisayo.
Marka heesaha ma qaada waa markaanu dareerinaa.
Markaa dareerisa aniga ku dhadayga khaldan.
Meel geeda lisa u daaqayo.
Waa.
Oonu heesaa jirjirka iskula tuuraa.
Waa gartay.
Markaasanu heesaa u qaadaa.
Maxaa ka mid ah heesaha? Waa tahay.
Waxaa la yidhahdaa marka hore geela ma garanaysa, marka la doonayo in la waraabiyo ma garanaysa, ceelka laga waraabinayo darka ku jiro ma garanay. Waxaa la odhanayaa geelow yaa kule nimay gabadhii gaari tahay oo leedahay.
Ku hees, ku hees, Ku hees.
Ma garanaysa marka saa ay tahay war la geela maxaa ka xeedasha ku heesmaynay. Waxaan ku sheegaya marka ka bacdi marka marada laga soo wado waxaa la odhanayaa, marada marka laga soo wado waxaa la odhanayaa qawdhan kortiyo qolombigiyo ayada qawdha cali ee qasaxa wey adoo soo quban oo qox lagu mood oo ragoo isqabay oo qoryaha guray. Hadda ma fahamti? Waa marka marada laga soo wadaa. Marka geelu rakaabta uu yahay ee kabinta hore ka jabo, kabinta hore waa heesta aan soo mariyay hore ma garan. Kabinta dambe markuu kabinta jabo hashu marka dambe rakaabta dambe geelu ma ka soo noqday, geelu cirka la yaala waa lagu celiyaa moogta. Marka dambe waxaa loogu heesayaa kabinta dambe hees gaar geeley. Waxaa la yidhahdaa wooye ha wooye ha wowgaanuna hawey woowe galbeed xiga woowaanad gabinbaan wow gaalma dumariyo wow gooris haganacay wooye ha wooye. Saddexdii heesoodoo geel ahaa ee qaybood ahaa halkaas idinku soo dhameeyey. Mid walba waxbaan idinka soo sheegay. Hadda ma garanay yaala marka uumaya geel ceelka ku socdo yaala waxay ugu heesaan geeljiruhu, waxay ugu heesaa ma caskaagi mahanooyo maamka ka halow. Hadda ma garanay.
Caskaagi
mahanooyo hooy maamka ka halow waka.
Ba ku heesaa.
Haa.
Waa gartay. Caanahana ka listaan geela waa caano badan.
Haye.
Xaggaa geysaan markaad geela?
Waxaanu geynaa ma garanaysaa, marna raggu iyagaa isticmaalo caba ma garanay, marna waa la qaadaa, waxaa la geeyaa dhul tuulooyin oo lagu iibsado ma garanay.
Sax.
Dabeedna dhulkaasaa lagu iibsadaa caanaha. Dabeedna Raggu waxaas markuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay uu kasoo qaataa, ma Haa.
Ayuu soo siistaa. Sax.
Wuxuu kusoo gataa markaas raashinkiisa oo kale. Bugta saaka aanu idiin dumayna saaka baa ka mid ah. Baa ka mid ah waxaan kasoo qaadano bugaan saaka aan dumayna.
Ha, bugtaan ku quraacnay.
Haa, sawirkiisana hore waynu haynaa.
Bugta magacay dadku magaca un bay iska leeyihiin, laakiin bugtan asaliyan maxaa ka samaysan?
Ya.
Asaliyan maxaa ka samaysan? Maxaa laga sameeyaa?
Bugta laftigeeda daqiiqdaa laga sameeya.
Daqiiqsa loo galaa.
Daqiiqda waa la xashayaa.
Haye.
Waxaa lagu ridayaa jabcad.
Waa gartay.
Waa lagu xashayaa.
Waa gartay.
Biyaa lagu darayaa.
Waa gartay.
Milixna waa lagu darayaa.
Waa gartay.
Waa la xashayaa.
Waa gartay.
Markii la xashana waa laga yar kala bixinayaa.
Waa gartay.
Dabka raranka geertiruushta ma garana ee dhamacda aade kaa xalaan shidna oo kale kaasaad gelinaysa, dabeedna hoosta ka gelinaysa.
Waa gartay.
Dabeedna laba saddex jeer baad ku rogay.
Haye.
Dabeedna baashi waa bislaanaysa, eer baa gelaya.
Haye.
Dabeedna baashi bisil waa tan saaka idin keentay, daqiiqda waa bisil.
Halkaas dadna ku cunaysa.
Halkaasaa dabeedna ku cunaysaa. Maasha Allah, ka bacdi markaad quraactana caani geela baa la maalaya.
Haye. Dadna waad ka daba geenaysaa sidan oo kale.
Sidan oo kale saas baa ga daba geenaysa.
Caana gelle ila caba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaynu hor ku dhex jirnaa bartamaha barnaamijkeenii xoggaalo noqoshada jidka Tabca iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waynu booqanaynay, isla markaana aynu ogaanaynay bal dhibaatada jidka ka haysata baabuurta iyo sidoo kale socodkoodaba. Daawadayaal, barnaamijkeena sida idin muuqata hadda waxaynu bartanka ka jirnaa jidka buurta Tabca oo inta badan ka samaysan laagag oo ah khatara, islamarkaasina arraf ay baabuurtu dhibaato badan kala kulmayaan, islamarkaasina dhibaato badan ay kala kulmaan dadka gaadiidleyda ah ee iyagu had iyo jeer u safraa deegaanada Maydh iyo sidoo kale magaalada Ceergaabo, amaba aan idhaahdo inta udhaxaysa deegaamada udhaxaysa Ceergaabo ilaa Tumaydh. Ingiriisku kasii dhisay xilligaasi iyo waqtigii ugu talagalay ee uu cayimay in jidkan la isticmaalo, iyo qaybo ka mida jidka kan oo ah hadda La maro, isla markaasna uu Ingiriisku sheegay inay waqti ku dhan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkeennan waa barnaamij aynu ku xoogaal noqonayno xaaladda dhabtaa iyo rafaadka badan. Haddaba waxay u baahan tahay wax caawima ama kaalmaameya ama shacabkaan degan deegaanadan oo doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha jidka Tabca iyo sidoo kale Ceergaabo. Daawadayaal, waxaa jirta in loo baahan yahay cid ka qayb qaadata dhismaha jid oo loo yaqaano Tabca. Saad idiin muuqataba, iminka haatan aniga ayaa gaariga ka darawala oo doonaya inaan mariyo buurtan Tabca laagan. Runtii laagu rafaad buu leeyahay, waana dhulka caynkaasa ee sidaa u samaysan. Xaqiiqatan dhibaata ayaa iga haysataa sidii aan u marin lahaa. Maanta o dhanna waxaan gaariga u wadaa, waxaan ku jiraa muddo 3 saacadooda haatan oo aan doonayay inaan gaadho daafta hoose ee buurta, balse nasiib darro weli alaan maan gaadhin ee jidka ayaa ii socda. Tabca waxaa la dhisay xilli hore, ma helinin wax daryeela oo bini aadantinimada daryeela oo hagaajiya, walow ay jiraan hayado yaryar oo aan iyagu meel waxoodu gaadhsiisnayn oo inta badan jidadka safeeya ama banneeya ama buuxbuuxiya meelaha daadadku la tagaana. Walow ay ahaataba, kuma filla dhismaha mar gacanta loo qaado ee la buuxbuuxiya meelaha, sababtaasoo ah waxaa inta badan ka da'a buuraleedan roob, waana dhul inta badan ceeryaanay ku xidhan tahay. Isla markaasina waxay sababi kartaa inay biyo soo rogmadaan ama ay daadad soo helaan oo ay banneeyaan dhulkii hore loo buuxiyey. Se waxay u baahan tahay in gacan joogto ah laga qaado, lala saaro oo laga warhayo dhismaha Tabca iyo buurta tan rafaadka baran leh. Waxaa kaloo kasii wanaagsanaan lahayd haddii ay jiraan shakhsiyaad ama haayado ama sidoo kale xukuumado gacan ka geysanaya inay dhisaan jidkan Tabca ee laagga ah, isla markaasina rafka ahi, inay dhisi karaan oo ay soo dhaweynayaan dadweynaha deegaanadaasi. Balse muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan in laga baxo dhibaatada iyo rafaadka jidka kan Tabca. Waxaanu geli doonaa qaybaheena dambe ee barnaamijka, waynu arki doonaa buuruhu inta laalaaba ay leedahay iyo inta meelood ay mareenba. Daawasho wanaagsan, ama soconno. Waxaanu ku jirnaa godka dushiisa. Halkan aan imanka saaranahay waa afaafka sare ee godka. Dhulkan in doonaan ka soreeya, dadkuna quraanya bay leeyihin. Waxa weeyaan godkan waxaa la dhisay 1946, sida boorka ku taalla gidaarka ku dhegan. Walow ay baabaaday qoraalladii iyo wixii la akhriyi lahaa xilligaasi, haatan ma qornaa. Laakiin markaad qiyaasto shan iyo lixdan iyo afar, 46dii, waxaa ka soo wareegay 70 iyo dhowr sano. Ilaa iyo xilligaas godku isma bedelin. Laakiin Ingiriisku wuxuu sheegay, ama anaa Talyaani dhisay godka kani, inuu burburi doono waqti cayiman ugu talagalay. Laakiin alxamdulilah, ilaa iyo haatan waa la manaafacadsanayaa, wuuna socdaa godku, baabuurtuna waa martaa. Saan hore idiin soo sheegana, waa halbowlaha isku xidha magaalooyinka ama deegaanada waqooyiga Ceergaabo iyo sidoo kale Ceergaabo, aadhada waqooyiga galbeed ee Ceergaabo iyo sidoo kale Ceergaabo. Haddii jidkani damage uu dhaawacmo ama ay waxyeelayso buurtani oo ay intani xidhanto, wax isu socod oo haba yaraatee soconaya ma jiraan, marka laga reebo afar lugood. Afar lugoodka haddaan kuu sheego, waa qof ku rarta waxyaabihiisa, dameeraha ama geela oo kale, ama sidoo kale qof shaksiya. Laakiin waxaan soconaynin inay maraan baabuur noocay u tahay, ama yaryar ha ahaadaan ama waaweyn ha ahaadaan.
Waxaa loo baahan yahay in wax badan laga qabto, islamarkaasina la daryeelo, walow way jiraan xusbiyo ballan qaaday inay jidka Tabco iyo Ceerigaabo dhisi doonaan, waa waktiga ay talada xilka helaan. Sidaynu safarkan hore ogeynba, aqoon-yahan Aadan Cumar baa igu helinayay, isagaanu wareysan doonaa, inoogana warrami doonaa bal jidka kan dhibaatada haysata dadka iyo sidoo kale waxyaabaha loo doonayo in lagaga badbaado. Daawasho wanaagsan. Anigu buurta
Meeshan waa meel muhiima oo halbowlihii dalkeenna ah, hadday tahay dhinaca quruxda, hadday tahay dhinaca baacushtarka, hadday tahay dhinaca cimilada. Waxaan rajaynayaa in oo aan ugu baaqaynaa dowladda joogta iyo xisbiyada mucaaradka ah ee la rajaynayo inay muddada dhow xukunka la wareegaan inay ajandahooga ku darsadaan qorshaha lagu daro dhaqaalahana samaynta waddadan. Saddex xaalo awadeed waddadani waa lagama maarmaan. Horta marka ugu horeysa, goobtani waa goobtii taariikhiga ahayd ee ummadda ku dhaqan Somaliland ay ka timi. Ummad walibana taariikhdeedu waa wax aad iyo u muhiima. Nin gabiyo wuxuu yidhi: "Ninku tuuray teed male gudcur toosh la'aan socay." Taariikhda ninka maaragtaa tuuraa meel ma gaadho. Ta saddexaad, waa meel ku xidhan Badweynta Hindiya iyo Mediterranean Seaga, oo labada badoodba aynu kaga noolaan karno. Okay, saddexaad, waxaynu ognahay waxa Somaliland ka dhoofa inay yihiin laba lafdhabar dhaqaalaha Somaliland ku xidhan yahay, waxaa la yidhaahdo xoolaha iyo faleenka. Faleenku haddii aad xitaa eegto Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxa weeye waa dakhliga labaad ama incomeka labaad ee Somaliland leedahay. Wuxuu ka yimaadaa buurahan iyo agagaarkan aynu maanta taagannahay. Haddii haddaba ay dakhligaas uu intaa la eg yahay oo uu kii yahay faleenka, ka xoolahaasay ku yahay gobolku. Gobolku waxaa la og yahay inuu 38% masaafada Somaliland uu ka yahay. Ninkabiyo wuxuu yidhi: "Badda, samada, seeraha, arliga, soohdinta dhulkeenna 38 saami buu reer Sanaag helay." 38da waxaa weheliya gobolka Sool, waxaa weheliya dhinacan oo inaga xigo gobolka Puntland ee Soomaaliya. Intaasoo waxyaaloodba waxay leedahay micnaha il dhaqaale oo muhiima in la taabageliyo, waxayna ku xidhan tahay waxaas laba xaalo: dekadda Maydh iyo jidka Tabca. Haddii labadaas ay taabagalaan, waxaan aaminsanahay Somaliland inay dhaqaale fara badan ay helayso oo gobolka iyo dalkaba deeqa. Waxaan aaminsanahay inay siyaasiyan meel istaraatiijiya oo aada ay tahay. Dhaqaalaha aan ugu muhiimsan adduunyada, Masar waxay ku nooshahay waxaa la yidhaha tourism. Gobolkani waa meelahan aynu taaganahay meelaha ugu dalxiis wacan, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dhir, hadday tahay cimilo, hadday tahay qurux wanaag, hadday tahay beero, hadday tahay bad. Waxaasoo dhan waxaa loo muhiima in isha lagu hayo. Ninkii wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqalooc, Ilaahay ha u naxariistee, "Taariikhdu waynoo muftaax maanka caawimaye, minankaaga waa inaad taqaan meelba waxa yaale." Waxaanu leenahay qurbajooga, dowladda, shacabka, waa inaynu naqaanaa meesha say muhiimadu leedahay, aynuna ka taabagal, aynuna ka howlgalnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa jidkan oo laamiya markan marka ku xigta inaan soo maro.